Farqiga u dhexeeyo salaada faradka waajibka iyo salaada la tukada habeenka, qiyaam lleyl ama salaat lleyl loo yaqaano. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalahan Ilahay dartiis u jeclahay, meel walba adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan arkay maqaalo yar oo aada u macaan ama qoraal aan arkay oo ka sheekeynayo sagaal qodob u dhexayso farqiga ama u dhexayso salaada faradka waajibka nagu ah iyo salaada la tukado habeenka. Salaadaha sunnada maalinta la tukada ma ahan, salaada leylka la tukado iyo salaada faradka. Farqiga ugu horeeyo, salaada maalinta qofka u yeerayo ama kuu adimayo ama ku xasuusinayo waa ibni aadan, oo maalintii markii la gaaro ama alarma kuu sheegayo ama saacadaa kuu sheegayso ama aadaanaa maqlaysa. Laakiin salaati leyl yaa kuu yeerayo? Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kuu yeerayo. Wuxuu ku leeyahay: "Hal min saa'il, hal min mustakfir, hal min taa'ib?" Yaa wax weydiisanayo? Yaa dembi dhaaf weydiisanayo? Yaa toobad keenayo? Farqiga labaad, salaatu lfariida nidaa'uhaa yasmacuhaa kulu lbashar. Aadaanka loo adimayo salaada faradka dadka badi way maqlaan ama kulligood waa maqlaan, laakiin salaat lleyl Ilaahay markuu kuu yeeraayo dadka badi ma maqlaan, daduu Ilaahay doortay keliya unbaa maqlaan. Farqiga saddexaad, salaada faradka yeeritaankeeda waxaa waaye xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, salaada u imaada, liibaanta u imaada. Laakiin salaata leylka nidaageega ama calaamadeeda ama yeeritaankeeda waxaa waaye hal min saa'il, yaa wax weydiisanayo oon siinayo. Meelna waxaa waaye kaali salaadaa lagu leeyahay, midna waxaa waaye kaali u imaaw, dembi dhaaf waaye. Farqiga afaraad, salaada fariidada dadka muslimiinta badi way tukadaan, laakiin qiyaam leylka dad yar ayaa tukada. Farqiga shanaad, salaada fariidada aad tukanaysid maskaxdaada waxaa laga yaabaa inay baxdo, adduunya aad ka fikiraysid, laakiin qiyaam leyl wallaahi markaa usoo kacdid, fiiri, adigoo qalbigaaga nadiif, adduunyadoo degan, maskaxdaadoo degan waa gelaysaa. Badi adduunya kuma fikiraysid, because waxaa usoo kacdayba inaa Ilaahay raali gelisid waaye. Farqiga lixaad u dhexeeya waxaa waaye salaada fariidada markaa masaajidka aaday, sometimes waxaa laga yaaba masaajidka waxaa u aadaysaa inaa ibni aadan la kulantid ama aa qof kula ballansan tahay ama asxaabtaada ama sheeko kale ama mu'tamar ama wax kale inaa u aadidaa laga yaabaa. Laakiin salaata leylka saas ma ahan, ibni aadan uma soo kacaysido, adigaa soo kacaysid saa Ilaahay u raaligelisid, ajirna aad ku heshid. Farqiga toddobaad, ducada aad ku duceysanaysid salaada faradka in laga aqbalo waa laga yaabaa, in la aqbalinne waa laga yaabaa, laakiin salaada sunnada ama qiyaama leylka aad tugaysid oo tukanaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhahayo yaa wax weydiisanaa oo aan siinayo. Waa ballan Ilaahay uu qaaday inuu ku siinayo. Macnaheeda waxaa waaye in lagu siinayo waa hubaal. Farqiga sideedaad u dhexeeya labada salaadood waxaa waaye salaada faradka aad tukanaysid waxaa laga yaabaa inay kaa gasho istustus in somehow. Markaad tukanaysid masaajidka, markaa u socotid, qofkan waa tukadaa iyo ibni aadanaa tahay inay ku gashaa laga yaabaa taas. Laakiin qiyaamuleyl markaa usoo kacaysid marna lagama yaabo istustus inay kaa tahay. Yaa istustusaysa? Saliid kaligaa ka soo kacday, qof guriga kuu jooga, xaaskaaga, xaaskaagana way ogtay inaad tukatid. So waxa u bat yani qof aa istustusaysid ma jirto. Farqiga sagaalaad oo u dhexeeya waxaa waaye salaat lleyl qofuu Ilaahay jecel yahay unbaa soo kaco. Salaat lleyl qof dembi badan ma soo kaco. Hadda ka hora axadi salaf la weydiiyey, wuxuu yidhi salaata leyl aan rabaa inuu soo kaco, laakiin culeysaa iga saaran, habeen walbo xalaan rabay inuu soo kaco, laakiin waa soo kici waaye. Wuxuu yidhi waxaa ku seexiyuu kuu diiday waxaa waaye dembigaaga, lan Ilaahi subxaanahu wa tacaala uma yeeraayo qof dembi ka buuxay. Haddaa u toobad keentid, Ilaahay wuu kuu yeeraa. Ugu dambeyntii walaalayaal, salaad uu Ilaahay invitationkeeda kuu soo diraayo, uu ku leeyahay waa kuu baahanahay addoonkayga, soo kaco oo ii imaawo, iyo salaad ibni aadan kusoo xasuusinayo marna isku mid ma noqonayso. Taas waayu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam u yidhi afdalu salaati bacda alfariida waa salaatu lleyl waaye. Ku dadaal salaata leylka, khayr Allaha ku siiyo. Salaata leyl fadaa'il badanay leedahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka sheekeeyey ilaa 10 fadli.
Ayaa lagu sheegaa. Xalaqada soo socotaan idiinla wadaagi doonaa 10-ka fadli ay leedahay salaataleylkii. Ku dadaal, khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuuna waafajiyo inaan usoo kacno qiyaam leylka. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalene lasii sheergaray. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.